Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa maalinta koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhanka kalena taariikhdu waxay ku astaysan tahay 6da bisha shanaad sannadda 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah Farmaajo iyo Khayre oo qorshe yaab leh u dejiyey go'aanada ka soo bixi doona shirka Garowe, miinooyin la rabay in lagu fuliyo qaraxyada Ramadaan oo la qabtay iyo taliska booliiska oo u digay shacabka Muqdisho, gaari caasi oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa lalana damacsanaa in la soo geliyo Muqdisho oo gacanta lagu dhigay. Muxuu yahay qorshaha Al-Shabaab ee bisha barakaysan ee Ramadaan? Xog xasaasi ah ayaynu idinkaga haynaa. Madaxda ugu sarraysa dalka oo baaq u diray shacabka Soomaaliyeed. Muxuu yahay baaqa madaxda? Maxaase xilligan ku soo beegay? Wararkii ugu dambeeyey shirka Garowe iyo sababta looga reebay Somaliland oo arrimo yaable ay ka soo baxayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ugu waaweyn muqaawamada Falastiin oo gubay gaari ay la socdeen askar Yuhuudda. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoonaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa qorshe yaab leh u dejiyey go'aanada ka soo bixi doona shirka Garowe. Magaalada Garowe ee maamulka Puntland waxaa shalay ka furmay shir u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, waxaana looga hadlayaa xaaladda Soomaaliya. Shirka ayaa xoogga lagu saarayaa ammaanka, siyaasadda, dhaqaalaha, waxaana sidoo kale la doonayaa in lagu xaliyo tabashooyinka maamul goboleedyada ay ka qabaan hoggaanka Soomaaliya. Warbaahinta wararka Soomaalida ayaa ogaatay inaan rajo sidaasi u weyn laga qabin dhaqangalka waxyaabaha ka soo baxa shirkaasi. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaan aada ugu dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre ay isku afgarteen in la dhegeysto cabashada maamul goboleedyada, balse aan la dhaqangelin loona qabto ballanqaadyo sidii hore u dhacay oo kale. Xubnahan ayaa sidoo kale noo sheegay in waxyaabaha ay doonayaan maamul goboleedyada iyo dowladda rabitaankeeda aysan isu dhoweyn, sidoo kalena ay jiraan weli isfaham waa u dhexeeya labada dhinac. Qodobada ugu waaweyn ee laysku hayo waa sharciga doorashada iyo qoondada dhaqaalaha ee maamul goboleedyada oo aysan bixin dowladda Soomaaliya bilooyinkii lasoo dhaafay. Labadana waa lagama taabtaan Khayre iyo Farmaajo. Sidoo kale waxyaabaha laysku hayo waxaa ka mid ah madax banaanida doorashooyinka Galmudug iyo Jubbaland, taasina aysan ka suurtageli karin dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Ciise oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay in shirkaasi uu yahay waqti lumis, dowladda Soomaaliya in aysan dhaqangelin doonin waxyaabaha ka soo baxa shirka. Lama oga siday wax u noqon doonaan, balse ma muuqato rajo weyn oo laga qabo shirkaasi, ayuu yidhi. Miinooyin la rabay in lagu fuliyo qaraxyada Ramadaan ayaa la qabtay iyo taliska booliiska oo digniin u diray shacabka magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa shacabka Muqdisho uga digay inay guryahooda ay ka kireeyaan shakhsiyaad aysan aqoon oo aysan soo marsiin taliska degmada iyo xaafadda ay degan yihiin. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Zakiya Xuseen ayaa sheegtay in shakhsigii lagu qabto guri uu leeyahay oo ay degan yihiin Al-Shabaab inay la wareegi doonaan gurigaasi. Taliyaha ayaa waxa ay xustay in mas-uuliyad weyn ay saaran tahay dalaalka guryaha kireeya, islamarkaana haddii uusan kasoo diiwaangelin waaxda iyo degmada, mas-uuliyadda dhibaatadaasi uu geysto qofkaasi uu qaadi doono. Maalmihii u dambeeyey ayay sheegtay in xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab laga soo qabtay Muqdisho, islamarkaana dhammaantood ay ku sugnaayeen guryo laga kireeyey oo aan lasoo marsin taliska booliiska degmada. Ciidanka booliiska ayay sheegtay inay sii wadi doonaan howlgallada ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab, waxaana ay shacabka ka codsatay inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska. Gaari caasi oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa lalana damacsanaa Muqdisho ayaa gacanta lagu dhigay. Ciidanka ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay gaari caasi oo kusoo jeeday magaalada Muqdisho, islamarkaana laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Gaariga ayaa lagu qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Sakiya Xuseen ayaa sheegtay in gaariga xil la qabtay xilli lagu howlanaa ka furfuridda ama uu qarxay xilli lagu howlanaa ka furfuridda waxyaabaha qarxa, islamarkaana uu qarxay, halkaasina ay ku dhaawacmeen laba ruux, sida taliyaha ay sheegtay. Sidoo kale ciidamada amniga howlgal ay ka sameeyeen magaalada Markaya waxa ay gacanta ku dhigeen kaydkii hubka Al-Shabaab, halkaas oo laga helay miinooyin iyo weliba waxyaabo kale oo laga sameeyo walxaha qarxa.
Waxaana ay sheegtay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sakiya Xuseen Axmed in ciidamada ammaanku ay wadaan howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu baacsanayo Al-Shabaab. Dhanka kalena, madaxda ugu sareysa dalka ayaa baaq u diray shacabka Soomaaliyeed. Muxuu yahay baaqa madaxda? Maxaase xilligan kusoo beegay? Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyey dadka muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa kula dardaarmay inay adkeeyaan walaaltinimadooda, taakuleeyaan dadka danyarta ah, lana shaqeeyaan laamaha ammaanka. Waxa ugu baaqay dadka masaakiinta inay caawiyaan islamarkaana ay gacan qabtaan. Ugu dambeyntii, ummadda Soomaaliyeed ayuu ka codsaday inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka si looga hortago khatarta weerarada Al-Shabaab. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa hambalyada bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan u diray shacabka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya shirka Garowe iyo weliba sababta looga reebay Somaliland oo arrimo xasaasi ah laga helayo. Magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, waxaa ka socda shir u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, waxaana looga hadlayaa xaaladda Soomaaliya. Shirkan ayaa shalay waxaa furay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana ka qeyb galay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Waxaa sidoo kale shirkan ka qeyb galaya gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka socda gobolka Banaadir. Shirkan ayaa ah mid muhiim oo looga hadlaya mustaqbalka Soomaaliya, sida dastuurka, doorashooyinka iyo wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Shirkan ayaa waxaa ka qeybgelin matalayaasha Somaliland ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo gudoomiyaha aqalka sare. Inta badan shirarkii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada waxaa looga bartay inay ka qayb galaan madaxda ugu sareysa dowladda dhexe ee kasoo jeeda Somaliland, laakiin ma dhicin inay ka qayb galaan shirka ka socda Garowe. Inta badan siyaasadda Somaliland ee dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa ku matala ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ama gudoomiyaha golaha aqalka sare. Ugu dambeyntiina, akhbaaraadka caalamka, daawadayaal, haddii aynu eegno, muqaawamada Falastiin ayaa gubay gaari ay la socdeen askar Yuhuud ah. Dagaalamayaasha garabka hubeysan ee Kataa'ibka Ciisadiin Qasaam ee muqaawamada Falastiin waxa ay soo bandhigeen muuqaal muujinaya weeraro gaadma ah oo ay ku dileen saddex askari oo Yuhuud oo la socday gaari jiib ah. Warbaahinta muqaawamada Falastiin ee Gaza Al An ama Gaza Now ayaa qortay inay gantaal la heleen gaarigaasi oo marayay bariga magaalada Baytulxanuun ee marinka Gaza, kuna dileen saddex askari oo Yuhuud ahaa. Dhanka kale, ilo ka tirsan ammaanka Yuhuudda ayaa qiray in lagu gubay gaari jiib iyo inay waxyeelo soo gaartay askar la socday. Muqaawamada waxay kaloo gubeen gaari kale oo basa oo ay la socdeen askari Yuhuud ah, kaasi oo gebi ahaantiisaba la gubay. Sidoo kale, kooxaha muqaawamada Falastiin waxa ay duqeyn la beegsadeen bas ay la socdeen askari Yuhuud iyo qoysaskooda, waxaana muuqaal la baahiyey lagu arkayey dadka la socday baska oo catow iyo qaylo isku daray iyo gantaal ku dhacay agagaarkooda. Xiisada u dhexeysa muqaawamada Falastiin iyo askarta Yuhuudda ayaa gaartay meeshii ugu xumeed, waxayna muqaawamada kordhiyeen duqeymaha ay la beegsanayaan magaalooyinka iyo degmooyinka ku yaala koonfurta Yuhuudda. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga intaa. Mar kale, Ramadaan Kariim.
Jungle. Audio Jungle.